Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Suuratu Ibraahim ayaa caawa noo bilaabanaysa. Waa suuraddii 14aad ee tirsiga Faatixa marka laga soo bilaabo. Suuraddaanna waa makiya, cahdigii nebigu jooga Maka ayay soo degtay. Aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Suuraddaani mowduuceeda wuxuu ku saabsan yahay mawaadiicdii aan ku soo barannay suuradaha makiga inay ka hadlaan caqiidada islaamka, aliimaan billaahi, aliimaan biاlrisaala, aliimaan bilbacthi waاljaza. Afartaa qodob ayaa maaragtay ugu muhiimsan, waxayna aada ugu noqnoqonaysaa alrisaala waalrasuul, risaalada ambiyada Ilaahay uu soo diro iyo rasuulkaa lala soo dirayo, iyo muhiimada dacwada rususha inay tahay shaqadoodu dadka inay soo gaarsiiyaan xaqa. Ambiyadana waxay u yimaadeen oo loo soo diray dadka iyo Alla inay isbaraan. Waa waasida u dhaxaysa Allah subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay khalaa'iqda. Ilaahay bay dadka ku xirayaan oo barayaan. Basharka waxay ka soo saarayaan mugdiga iyo jahliga iyo kufriga, waxay u soo bixinayaan nuurka iyo hidaayada iyo hanuunka. Dacwada rusushana waa mid hal xabo: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu taaguut. Dacwada rususha waa taas. Wax badanaan soo marnay in ay ka bilaabayaan dacwada ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Asagana inuu rasuul yahay ayuu isbarayaa. Hadafkooda marka waa midkaas, furuucda haba isku khilaafeen. Waxay suuraddu aada uga warrami doontaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo dacwadiisa oo qoomkiisii Fircawn u horreeyey laga bilaabo. Amhaal bay marka ka bixinaysaa ama tusaale rusushii la beeniyey oo ummadihii hore, qowmu Nuux, qowmu maaragtay Caad, qowmu Thamuud. Waxay kaloo ka warrami doontaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo wixii la dhex maray isaga iyo aqwaamtiisa. Waxay suuraddu ka warrami doontaa mashhad min mashaahidi alqiyaama. Qiyaamada ayaa laga warrami doonaa oo ay ku kulmi doonaan dadkii mujrimiinta ahay oo waaweynaayo dadka duufsaday iyo kuwii ay duufsadeen oo xaqa ay maarata ka leexiyeen. Suuratu Ibraahim marka waxaa loogu magacaabay waa Nebiyullaahi Ibraahim oo abulambiyaa wa imaamu alxunafaa ayaa la waarinayaa hadalkiisa iyo ma'aathirta ama yacni sharafta uu leeyahay. Qur-aankuna wax badan buu ka warramay Nebiyullaahi Ibraahim oo ahay ninkii dhisay beytka Ilaahay, isaga iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam raa, allahu aclam. Waa xuruuftii aan soo marnay hadda ka hor. Xuruuftaas carabina kuma hadli jirin, Nebi Maxamedna ma fasirin, luqada carabigana macno kuma lahayn. Marka sidaasaa lagu daayey, laakiin waxay tusinaysaa tacjiiz iyo tambiih, dadka in lagu cajzi geliyo inaysan qur-aanka oo kale la imaan karin. Maxaa yeele qur-aanku xuruuftaas alif iyo laam iyo ra iyo miim iyo nuun waxaasuu ka kooban yahay. Maca daalika hal aayad lama imaan karaan, waa la cajzi gelinaya. Kitaabun, haadaa kitaabun, kani waa kitaab qoran. Anzalnaahu ilayka, kitaabkaasaan kuu soo dejinnay Nebi Muxamedow.
Waa kitaabkii kutubta Ilaahay ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaay, oo lagu soo dejiyey rasuulkii ugu qiimaha badnaay, laguna soo dejiyey meeshii ugu qiimaha badneed oo ah beytkii Alle oo Maka ah. Nebiguna risaaladiisa waxay uga duwaneed rusushii hore, caam bay ahayd, rusushii horena khaas bay ahayd oo qoomkoodii baa loo dirayey. Wa ilaa Hamuuda akhaahum saalixan, nebi kasta sidaasaa qoomkiisi loogu dirayey. Laakiin risaalada nebiga waa caam oo ummadoo dhana loo diray, carab iyo cajam, jinni iyo insi, mid madow iyo mid cad, kulligaa loo soo diray. Kitaabun kani waa kitaab anzalnaahu ilayka, kitaabkaasoo Nebiyullaahi Maxamed aan kugu soo dejinnay. Sababka loo soo dejiyey muxuu yahay? Hadafka iyo ujeeddada? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim. Kitaabkan Ilaahay uu kuu soo dejiyey waxa weye litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min aldulumaati, mugdiyaalka kufriga iyo baadida, xaggee loo saaraya? Ila nuuri, iftiinka iyo hanuunka iyo iimaanka baa loo saaray. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Aayado badanaa ku yimid. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ma asagaa marka wax hanuuninaya? Biidni rabbihim, waa Rabbi ogolaashadiisa iyo fasixiisa iyo idankiisa iyo amarkiisa baa dadka ku hanuuninaysaa. Laakiin asaga haddii uu awood u leeyahay, adeerkiis baa lagu leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Dadku arrintaa inay fahmaan. Adeerkiis oo weliba difaacay oo intuu ku jiray dacwada aad u garab galay, aad u difaacay, haddana markii sakaraatulmowtka uu ku jiray wuxuu yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, kelima uxaaju biha cinda Allah, waa kelimad Ilaahay agtiisa hadhow aan u helayo xujo, ku dhawaaq. Aakhirkiina wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib, ninkan iska daa, wuxuu ku dhiman doonaa awowgiis diintiisii Cabdilmutalib. Lalama doonin marka hanuun. Kitaabka waxaa lagugu soo dejiyey litukhrija annaasa, dadka inaad ka saartid, min adulumaati, mugdiyaalka shirkiga iyo kufriga iyo jahliga, ila nuuri, iftiinka inaad u saartid oo hanuunka iyo iimaanka, biidni rabbihim, Rabbigood idankoodna inaad uga saartid mugdiyaalkaasoo nuurka ugu saartid Ilaahay ogolaashadiisa. Ilaa siraadi alcasiizi, waxaana dadka maaragtay u geynaysaa siraadkii Allihii casiiska ahay, alxamiidi almaxmuud, ee lagu mahadiyo, fii jamiici afcaalihi wa aqwaalihi, wax alla wixii uu samaynayo alla ficil ahaan ama uu ku hadlayo, wa sharcihi wa amrihi, waxa uu jidaynayo ama amrayo, wa nahyihi, iyo waxa uu reebayo. Ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiiz ahay oo khaalibka ahay waddadiisii baa dadka u saaraysaa, alxamiidi ee lagu mahdinayey, Allaahi ahaay. Allaahuna waa qiro kale, waa hadal bilaawa markaas. Allaahu aladii lahu mulku samaawaati wamaa fi lardi, aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Laakiin Allaahi haddii lahoos dhigo ilaa siraadi alcasiizi, halkaasay la socota. Ilaa siraadi alcasiizi Allaahi ahaay alle, aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, oo iska leh samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah, wax alla wixii ku jira oo makhluuqaad ah Ilaahay baa maamula oo abuuray oo maaragtay ay ka dambeeyaan, u khushuucayaan, addoommo u yihiin. Wa weylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid.
Wa weylun, hoog iyo halaag iyo ba, lilkaafiriina, dadka Ilaahay ku kufriyey ayaa halaagaas u sugnaaday, min cadaabin shadiid, cadaab adag xaggeeduna uga sugnaaday qiyaamada. Mar hadday Nebi Maxamedoo adiga ku khilaafeen oo ku beeniyeen, weylkaas baa sugaya oo naarti jahannamo. Wa weylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, cadaab adag oo aan laga baxsan karin ayaa gaalada u sugnaaday. Markaasaa la tilmaamayaa dadkaas kaafiriinta ah oo cadaabka adag u sugnaaday. Aladiina waa dadka yastaxibuuna alxayaata addunyaa, noloshii adduunyada ayay doorteen oo jeclaadeen, cala alaakhirati bay ka doorteen oo ay ka hormariyeen, ka fadileen. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunyaa, noloshii adduunyada ayay jeclaadeen oo ka hormariyeen oo ka doorteen, cala alaakhirati, midii dambaysay, midii liidatay ama dhammaanaysay wakhti dhow bay ka hormariyeen midii baaqiga noqonaysay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Tu'hiruuna laga cabiro marka waa doorateen oo sidaasaad aakhiro ku ilowdeen ugana tagteen camalfalkeedii. Tilmaanta kale waxay tahay wayasuduuna, dadkii bay ka celinayaan oo ka leexinayaan, can sabiili illaahi, jidkii Ilaahay. Dadkii atbaacdu rusulka loo soo diray oo rususha inay raacaan la rabay bay luminayaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Wayasuduuna, waxay awdayaan ama leexinayaan oo jeedinayaan dadka can sabiili illaahi. Ayagu waaba ka jeesteen, haddana waxay ku darsadeen inay dadkii leexiyaan. Wayabquunahaa, tilmaanta saddexaad, sabiilkii alle ayay la doonayaan ciwajan, qallooc. Sabiilkii alle oo toosnaay oo siraadillaahi alcasiiz ahay ayay qallooc la raadinayaan oo rabaan. Wayabquunahaa, waxay la dalbayaan sabiilkaas ciwajan, qallooc. Sidaasna waa jecel yihiin in ay diinku qalloocnaado, saasay rabaan. Ulaa'ika fii dalaalin baciid. Ulaa'ika kuwaa tilmaamaha lagu soo sheegay, noloshii adduunyada doortay oo aakhiro ka doortay, dadkii jidka Ilaahay ka jeediyey, sabiilkii allana qallooc la doonaya, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin. Baadi dhow miyaa? Baciidin, waa fog tahay. Baadida waa soo marnay, haddii lagu tilmaamo baciid waa meelaan laga soo laabo karin. Baadiyaasha qaarkood haddii meel dhow iyo xaafadaha joogaan inta la raadiya in la helo laga yaabo, laakiin gobol kale wax intay halkan ka luma tegey waa fii dalaalin baciidin, waa dabayshaday. Baadi fog ayay kuwaas ku jiraan oon dhoweyn. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ilaahay wuxuu noogu caddaynaya aayaddan rususha uu soo dirayo, wuxuu u soo dirayaa dad luqadooda fahmi kara oo ay isku af yihiin, waana Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay iyo ludfigiisa in uu u soo diray makhluuq ay fahmi karaan oo ku jinsi ah. Waxaa loo soo diraya marka rususha oo had iyo jeer ayagu ay leeyihiin maa naloo soo diro malaa'ig, maa sidaa nala yeelo, xikmada ku jirta waxay tahay in la isfahmo. Wamaa arsalnaa, alla wuxuu yidhi ma dirin, min rasuulin, rasuul ma soo dirin, ilaa haddii aan soo dirnay bilisaani qowmihi, qoomkiisa luqadiisa la soo dirnay. Lisaanku waa luqada. Nebi kasta dadka loo dirayo waa dad ay isku af yihiin oo is afgaranayaan. Sababtuna waxay tahay liyubayina lahum, rusushu dadka inay wax u caddeeyaan oo wax risaalada ay xambaarsan yihiin dadka inay u caddeeyaan oo fahmaan.
Malag maxay ka fahmi karaan ama jinni markay leeyihiin maxaana loogu soo diray bashar? Basharkaana ay ayagu yihiin, basharka ay yihiin baa marka loo soo diray. Marka laga reebo Nebiyullaahi Moxamed, Nebiyullaahi Moxamed waxaa loo soo diray carab iyo cajam. Risaaladiisu waa caam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiican. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira wma arsalnaaka ilaa kaafata linnaas bashiira wanadiiran. Jinni insi xataa kala gaartay oo jinnigu qur-aanka ayay dhegaysteen, markaasay qoomkoodii u digeen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qoomkooda u digeen. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma soo dirin ilaa haddii aan soo dirno bilisaani qowmihi, qoomkiisa luqadiisaan la soo dirnay, liyubayina lahum, rususha inay dadkan wax u caddeeyaan. Fayudilu allaahu, alla waa lumiyaa, man yashaau, qofkii uu doono. Markii wax loo bayaamiyey, xujadii lagu oogay, markaas kadib oo ah wahadaynaahu najdayn waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markii wax loo caddeeyey dariiqii xaqa iyo baadilka baa leeyahay ka adiga dooratid, wax khasaba ma leh, laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Fayudilu allaahu man yashaa, alla wuxuu lumiyaa ciddii uu doono lumitaankeeda, wayahdii man yashaau, qofkuu doonana xaquu ku hanuuniyaa. Wa huwa alle alcasiizu, waa alla khaalib ah oo cid isku taagi karta aysan jirin, khalaba ayuu leeyahay. Alxakiimu, ee afcaashiisa iyo aqwaashiisa xakiim ku ah. Xikmaduna waxay keentay qofkii mustaxiq ah oo mutaysta in la lumiyo, qofkii mustaxiq u ah in la hanuuniyo baa xikmada alla keentay. Wa huwa alcasiizu alxakiim waa tilmaamo aad u wanaagsan, sifaad ilaahay uu leeyahay iyo magacyo uu leeyahay, alciza waalxikma. Casiiz wey alle, cid maaragtay ka adkaan karta ma leh. Xakiimna waa yahay, shay kasta meeshiisuu dhigayaa, wixii uu doono ayaa koonka ka soconaya, wuxuusan dooninna ma soconayaan. Waa xakiim, cidduu doono oo hanuun mutaysatuu hanuuninayaa, ciddii baadi mutaysatana waa luminayaa. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaah. Waxaa laga bilaabay marka Nebiyullaahi Muuse oo risaaladii lala diray gudanaya. Walaqad xaqiiqee arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkeennii faraha badnaay oo mucjizaadkahay ayaan la dirnay. Nebi Muuse waxaa maaragtay ka soo horjeeda nin jabbaar oo daaqi ah oo ilaahnimo sheegtay, Fircoon lacnatullaahi calayhi. Marka aayaad fara badan oo ilaa 9 gaaraya ayaa isdaba joog loogu diray. Ninkan nin dhow ma ahan, waa nin fogaaday oo ilaahnimo sheegtay oo shacabkiisi gumaystay, dhulkana isku kibriyey. Ina fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum. Qaar gowrgowracay, qaar maaragtay si kasta yeelay. Walaqad arsalnaa Muusaa, Nebi Muusaan dirnuu yidhi Alleh, biaayaatinaa, aayaadkeennii faraha badnaa, mucjizaadkii baan la dirnay, ushii iyo gacantii iyo duufaantii iyo wixii aan soo marnay. Waxaana lagu yidhi an akhrij qowmaka, Qoomkaaga ka saar min adulumaati, mugdiyaalka iyo gaalnimada iyo jahliga iyo dalaalka, ila nuuri, iftiinka u saar, hanuunka iyo nuurka. Wadakirhum, kuwaani qoomkaaga, biayaami illaahi, Ilaahay nicamtiisa faraha badan oo uu siiyey reer Banu Israa'iil, oo aan ku soo marnay suurado badan, laga soo bilaabo Suurat Albaqara iyo suurado kale, Suurat Almaa'ida iyo Acraaf iyo waa soo marnay. Waxaa ka mid ahay in cadowgoodii Fircawn laga badbaadiyey. Waxaa ka mid ahay baddii in loo dilaaciyey, in maaragtay wadallalnaa calayhim alghamaama waanzalnaa calayhim almanna waasalwa. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd nicam ayaam illaahi. An akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur, qoomkaaga ka saar mugdiyaalka, gaalnimada, jahliga, ila nuuri, nuurka iyo iftiinka u saar. Wadakirhum, waxaad ku waanisaa qoomkaaga, biayaami illaah, binicami illaahi, Ilaahay nicamtiisa faraha badan oo uu siiyey. Ina fii daalika, arrintaa la soo sheegay, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan, likulli sabbaarin, qof kasta sabar badan oo dhibaatada soo gaarta ku sabri badan, shakuurin, Ilaahayna maaragtay nicmadiisa uga shukrin badan. Qofkaasay aayad ugu sugan tahay ee dadka dhan ma ahan. Ina fii daalika, waxaa la soo sheegay nicmooyinkaas Ilaahay uu siiyey, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan iyo maaragtay fakar iyo cibro qaadasho, likulli sabbaarin, qof kasta ku sabar badan dhibka soo gaaray, shakuurin, haddana nicmooyinka Alle uga shukriya. Waa mu'minka marka. Cajaban liamri almu'min, ina amrahu kulahu khayr, in asaabatu saraa shakar fakaana khayran lahu, wain asaabatu daraa sabr fakaana khayran lahu. Dhib hadduu gaaro, fakri iyo colaad iyo abaar, Ilaahay buu maaragtay uga ku sabrayaa dhibkaas lagu qabtay. Haddii nicmo iyo barwaaqo la siiyana, Ilaahay buu uga shukrinayaa. Muuminkaa iskale marka arrinkaas, kuwa kale maya. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Nicamti Ilaahay oo la xasuusinayay baa wax laga tilmaamaya. Wadkur, waxaad sheegtaa, id qaala Muusa liqowmihi, Nebiyullaahi Muuse qoladiisii markuu ku yidhi, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmooyinka uu idiin galay xasuusta. Nicmatallaahi waa caam, nicam bay ka dhigan tahay. Nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey. Goormee? Id anjaakum min aali Fircawn, markuu idinka badbaadiyey aalu Fircawn, waa Fircawn naftiisii. Oo Fircawn muxuu ku samaynayey? Yasuumuunakum, Fircawn iyo jeyshkiisii waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa liita oo xun. Wayudabbixuuna, waxay gowrgowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna. Yadbaxuuna haddii la yidhaahdo waa gowrac kaliya hal mar ah, laakiin shidku wuxuu keenayaa macno dheeraada, waa labalaab. Wayudabbixuuna waa joogto wey, maalin kasta waxbaa la gowracaya. Id qaala Muusa liqowmihi, markuu ku yidhi ka sheekee, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusta Ilaahay nicmooyinka uu idiin galay, id anjaakum min aali Fircawn, markuu Fircawn idinka badbaadiyey wixii uu idinku hayo dhibaato ah oo ay ka mid ahayd yasuumuunakum.
Inay idin dhedhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa liito xun. Wayudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinnana waa gowrgowracayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinnana waa baaqi yeelayeen oo ma gowracayn, maadaama ayaga ay ku shaqaysanayeen, ay maaragtay wax kasta u qabanayeen. Hadday dadka dhan baabi'iyaan, yaa u shaqaynaya? Dadka lagu shaqaysanayey waxay ahaayeen yacni qoladii kale oo Banu Israa'iil. Qibdigu ayagu waxay ahaayeen niman islawyo ah oo kulligood boqorro bay ka soo jeedaan. Waa loo shaqaynaya marka, mid tima u jara, mid muufo u xeeya, mid xoolaha maaragtay u raaca, waxbaa lagu samaysanaya kulli. Waa gumaystay Ilaahay. Marka dhibkaas uu Fircawn ku hayay buu ka badbaadiyey. Id anjaakum min aali Fircawn yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum, nicmadaa laydiin galay, balaa'un min rabbikum, waxaa ku sugan nicmo xagga Rabbi, baladaasoo cadiimun weyn. Balada marna waxaa loo isticmaalaa nicam, marna waxaa loo isticmaalaa balaayada iyo musiibada laftigeeda. Wa balownaahum bilxasanaati waاsayi'aat wanabluukum bishari walkhayri fitnatan. Wa fii dalikum balaa'un waa imtixaan iyo jarrabidna waa lagu fasiri karaa. Arrinkaas iyo dhibka laydiin geystay waa balaayo min rabbikum, xagga Rabbi idinkaga timid, cadiimun weyn. Nicmona waa lagu fasiri karaa. Fii daalikum, arrinkiina la soo sheegay oo badbaadadii iyo wixii laydiin galay, balaa'un min rabbikum, waa nicam xagga Rabbi idinkaga timid, cadiimun weyn. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Id wakti kale ka sheekee, ta'adana rabbukum, Rabbi uu idin ogeysiiyey wixii idin yaboohay. Lain shakartum, waxaa laydin ogeysiinayaa haddii aad ku mahadisaan Alle nicmada uu idin siiyey, la asiidannakum, waan idiin kordhinayaa oo nicmadiinnii mid kale laydinkugu daray. Waana soo marnay aayado ka hadlaya arrintaas oo istikfaarta iyo in maaragtay wayasiidkum quwatan ilaa quwatikum wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum anhaaran, yani waxbaa barwaaqa laydin siinaya. Waid ta'adana rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin ogeysiiyey, lain shakartum, haddii aad nicmooyinkiisa uga shukrisaan oo ku mahadisaan, la asiidannakum, in aan idiin kordhinayo, idiin siyaadinayo nicamtii. Walain kafartum, haddaad nicmada Alle ku kufrisaan oo aad diiddaan nicmadii Alle ka shukri weysaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa adag yahay yidhi Alle. Waxba Ilaahay kama tari kartid haddaad kufrisid, laakiin haddaad wanaag samaysid adigay kuu tahay maslaxo, haddaad xumaan samaysidna aday kuu soo laabanaysaa. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falahaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Rabbi waxba kaagama baahna adiga. Wa qaala Muusaa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Qaala Muusaa, Nebi Muusa wuxuu yidhi, in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum adinka, waman fi lardi jamiican, iyo waxa dhulka joogoo dhan dhammaantood hadday kufriyaan, fa ina Allaha Alle laganiyun, waa mid ka maarma, taajir buu ka yahay, xamiidun, waana Alla lagu mahdiyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa, Alla waa lagu mahdiyaa. Kufrigu marka Alla lagu kufrinayo waxba kama dhibayo, mulkigiisana waxba uma dhibayo.
Aadanuhu wax u dhibaa mucaaradnimada laga soo horjeedo oo dowladdiisa ay ku dhacaysaa, sida boqorrada haddii lagu kaco boqortooyadooda waa dhacayaan, laakiin Ilahay haddaa ku fallaagowdid adigunbaa ay kuu darantaha lagu qabanaya. Xadiisulqudsigaa soo marteen oo ahaay: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin maa naqasa fii mulkii shay-an. Boqortooyada alle waxba kama dhimi kartid. Haddaad wanaag samaysidna maa zaada fii mulkii shay-an. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin maa zaada fii mulkii shay-an. Marka taqwada iyo kufrigu midna Ilaahay taqwaduna waxba uma kordhinayso, kufriguna Ilahay waxba kama dhibi karo. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum adinka waman fi lardi, waxa dhulka jooga jamiican dhammaan, fa ina Allaha alle laganiyun, waa mid ka maarma oo ka taajir ah, xamiidun, mahadsan. Waxba uma baahna cibaadadooda, waxna kuma kordhinayso, shukrigooda waa ka maarmaa Ilaahay. In takfuruu fa ina Allaha ganiyun cankum. Fakafaruu watawallow wastagna Allah wallahu ganiyun xamiid. Suuratu Taqaabun. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wahamuud waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Qisaskii ambiyada ayaa halka ka bilaabanaya. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo ummadihii ka dambeeyey oo rususha Ilaahay beeniyey oo cadad tiro badan ahaa, Ilaahay kaliyu og yahay. Dadkaas rusushoodii waxay ula timid xujooyin cadcad oo risaaladooda ka markhaati kacaya, waana diideen oo way ku kufriyeen. Kabacdina waa la qallibay oo waa la baabi'iyey. Alam yaatikum, miyuusan idiin imaan, naba'u ladii. Hadda waxaa lala hadlayaa waa dadka Nebi Moxamed ka soo horjeeda, Quraysh iyo wixii la mid ah baa lala hadlaya. Alam yaatikum, miyuusan idiin imaan, naba'u aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey khabarkoodii. Naba waa warka weyn. Camaa yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim walaa yunabi'uka milu khabiir. Naba waa warkaas. Qul huwa naba'un cadiim, Qur-aanka marka la tilmaamayo. Alam yaatikum, yuusan idiin imaan, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, min qablikum idinka horreeyey, oo yay ahaayeen? Qowmi Nuuxin kow oo ugu horreeyey ambiyada lasoo diro, rususha. Qowmu Nuux wa Caadin iyo qowmu Caad oo Nebiyullaahi Huud loo soo diray, wa Thamuud iyo reer Thamuud oo Nebi Saalix loo soo diray, waaladiina min bacdihim iyo kuwii ka sii dambeeyey, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Shucayb iyo Luud iyo Muuse iyo Ciise iyo waa kaas sii wad. Waaladiina min bacdihim, ambiyadaas hadda la tilmaamay, Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix oo aqwaamtoodii la sheegay, qowmu Nuux wa qowmu Caad wa qowmu Thamuud waaladiina min bacdihim, kuwii ka sii dambeeyey, laa yaclamuhum, ma oga tiradooda, ila Allah, alla ma ogi, cid kale ma oga. Oo rususha Ilaahay qaybna Qur-aanku wuu sheegay, waa nooga qiseeyey, qaybna lagama sheekayn. Wa rusulan lam naqsushum waa soo mara. Jaa'athum rusuluhum, aqwaamtaas Rusushoodiibaa waxay ula timid bilbayinaati, xujooyin iyo adilo cadcad oo nebinimadooda lagu garan karo. Jaa'athum rusuluhum, aqwaamtaas rusushoodii loo soo diraa waxay ula timid bilbayinaati, mucjizaad cadcad. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, radduu waa celiyeen, aydiyahum gacmahoodii bay fii afwaahihim afkooda ku celiyeen. Maxaa laga wadaa radduu aydiyahum fii afwaahihim? Mufasiriintu aqwaal badan bay ka sheegeen. Waxaa ka mid ah afka marka gacanta lagu celinayo laba siyaaboodba waa loogu celiyaa. Qofku markuu ciil iyo caro uu qabo, faryuhu maaragtay gacantuu afka ku qaniinaa, sida waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd. Markii uu dhagar iyo shirqool rabana ayadana wuu qaniinaa, oo uu rabo inuu wax maaragtay makriyo oo uu sameeyo khayaano, afka waa gacantuu geliyaa, oo waxaa laga yaaba inuu aamusiyo qofkan xaqa sheegayo. Marka maxaa laga wadaa gacmahoodii bay afka saareen? Tafsiirka koowaad wuxuu yahay kuwan gaalada ah jacaluu aydii anfusihim fii afwaahihim, gacmahoodii ayagoo ilahaayeen bay afkoodii saareen. Maxay u saarayaan? Ciil iyo carawa ay rususha iyo wixii ay la yimaadeenoo waxyi ah ay ka ciishoonayaan. Kaas waa tafsiir Cabdullaahi bn Mascuud iyo dad kalea ku fasiray. Ibnu Jariir Atabari shaykhu lmufasiriin sidaasuu doortay, wuxuuna u deliishaday waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd. Hadday gaar iskula noqdaan gaaladu farahay qaniinayaan ciil daraaddeed ay idii ciishoonayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray markii ay maqleen kitaabka Ilaahay bay intay la cajabeen ay gacmahoodii bay afka saareen, cajab ay la cajabayaan. Qofku markuu xoogaa wax la yaabo afka gacanta sooma saaro, saasuu yidhahda la yaab. Taasna waa mid. Macnaha saddexaad wuxuu yahay markii rasuulkii loo soo diray bay waxay gacmahoodii ku ishaareen ayagoo rasuulkii tilmaamaya aamus, waxbaa sheegi, oo handadaad iyo goodis ah. Waa beenin marka iyo hadalkiisii oo la radinayo, afkay gacmaha saareen. Aamus waa macnaha sukuud. Faradduu aydiyahum, gacmahoodii bay ku celiyeen, fii afwaahihim, afafkooday gacmihii saareen, ciil ay u qabaan rususha iyo wixii ay la yimaadeen oo ka xun yihiin waxyiga. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen ayagoo afka gacanta saaroo ciishoon, innaa kafarnaa, annagu waa ku gaalownay, bimaa ursiltum bihi, rusulay wixii laydinla soo diray. Wa innaa annagu la fii shakin, shaki baan uga sugannahay, mimaa waxa tadcuunanaa ilayhi aad noogu yeeraysaan, muriibin, shakigaasoo shaki kale dadka ku sii rida, ama muriibin xooggan, shakigaas shaki xoog low. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay afka gacanta saareen ama ciil ha u saareen ama rasuulkii ha aamusinayeen, innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi, rusulay wixii laydinla soo diray oo waxyi annagu waa ku gaalownay, waa beeninay. Wa innaa annagu la fii shakin, shaki baan uga sugannahay, mimaa tadcuuna ilayhi, waxa aad noogu yeeraysaan, muriibin, shakigaasoo shaki kale dadka ku sii rida, ama muriibin xoog badan shakigaas. Marka idima rumaynayno waxaa la timaadeen, maxaa yeele waa ka shakisannahay shaki xoog badan. Ilaahayna wuxuu leeyahay Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Ciddii rabta ayagu ha iska shakiso, laakiin wax shakiya kuma jiraan iyo shubha midna. Rusushii markii sidaa lagu yidhi waa inay jawaabaan oo ay wax magaradkan u jawaabaan. Qaalat rusuluhum, dadkii rusushoodii baa waxay yidhaahdeen, afillaahi shakun. Markaa leedihiin waxaa la timaadeen waa ka shakisannahay waana ku kufrina waxa laydinla soo diray. Afillaahi shakun, ma Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisaa shaki geliseen oo shaki ku jira? Kuma jiro, waa inkirid. Qaalat rusuluhum, rusushiibaa waxay ku yidhaahdeen aqwaamtii loo soo diray, afillaahi shakun, ma Ilaahay jiritaankiisa ayaa shaki ka jiraa? Wujuudka Alle fitrada saliimka ah baa markhaati u ah Ilaahay jiritaankiisa oo dadka ku dabeecaysan, waana daruuri, cid inkiri karta ma jirto arrintaas, umana baahna wax adilo ah. Rusushii marka ayagoo ku hanuuninaya bay waxay ku yidhaahdeen, waxaa lagu garan karaa Alle inaan jiritaankiisa shaki ku jirin, faadiri samaawaati waalardi, samaawaadkan a ujeedin idinka koreeya oo daaha idii ah iyo dhulkan idiin goglan waa Ilaahay bilaabay isagoo cidna uga dayan, khaaliqii abuurow. Faadiri samaawaati waalardi waa allihii samaawaadka bilaabay iyo dhulalka isagoo cidna uga dayan. Marka Ilaahay bilaabay samaawaadkaas iyo ardooyinkaas shaki kuma jiro, oo waa adiladii waa ku tusinaysaa kowniga ahayd. Yadcuukum, wuxuu idinkugu yeerayaa Alle, liyakfira lakum min dunuubikum, inuu dhaafo dunuubtiinna wax ka mida, wa yu'akhirakum, inuu idiin dib dhigo, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay oo intaa wakhtigiina ka gaaraysaan in laydin daayo. Waa ludfiga Ilaahay naxariistiisa. Yadcuukum, Alla wuxuu idinkugu yeerayaa, liyakfira lakum min dunuubikum, dunuubtiinna wax ka mida in laydiin dhaafo, wa yu'akhirakum, inuu idiin dib dhigo. Marka dembiga la dhaafayo waa daarta aakhiro baa wax laysku dhaafayaa. Wa yu'akhirakum ilaa ajalin musaman, adduunyada intaad joogtiinna madashiinnii iyo cumrigiinna dib loo dhigayaa intaad joogtiin. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musaman. Waa ku soo marnay Suuratu Huud. Ummadihii marka ayagoo wax xujaysanaya waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii, in antum maa antum, rusulay ma ihidiin, ilaa basharun milunaa, bini aadan annagoo kale ah ayaa tihiin. Bini aadan nala mida inay yihiin ayaguba ma diidana, basharnimada waa ogol yihiin rususha, laakiin waa basharun yuuxaa. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay. Bashar wax cunayo, wax cabayo, seexanayo, daalaya, wax guursanayo, wax dhalayaan nahay, laakiin waxyigaan wadanna, Ilaahay baana doortay. Halkaas lagu kala gedisan yahay. Ayagu marka qanaaco kuma qabaan basharka, waa diidan yihiin, xasaasiyay ka qabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aqwaamtii, in antum maa antum, ma tihidiin rusulay, ilaa basharun milunaa, bashar annagoo kale aad tihiin, waxba nama dheeridiin, fadli iyo waxaad haysatiin ma jirto. Rusushii marka waxay ku leeyihiin weli shacabkii, turiiduuna, rusulay waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga celisaan oo naga jeedisaan, camaa wixii kaana yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaalkeena wixii ay caabudi jireen baa naga celinaysaan. Fa'tuunaa bisuldaanin mubiin, noola imaada xujo cad. Ayagu hadda ma xujay haystaan?
Markay aabbayaasha caabudayaan oo dhaqankan abkasoo gaarka ah ay haystaan, xujo ma haystaan. Marka waa iska dood cidla ah oo qajajac ah. Turiiduuna waxaad doonaysaan rusulay an tasuduuna, dad wax fiican haysta ma u malaynaysaa, an tasuduuna inaad naga jeedisaan camaa wixii alaabtii kaana yacbudu aabbaa'unaa aabbayaalkeen ay caabudi jireen baa rabtiin inaad naga celisaan. Fa'tuuna noola imaada bisuldaanin mubiin, suldaan cadoo ah mucjizo khaariqulcaado ah. Rusushii waa ka marka doodoodii. Qaalat lahum rusuluhum, qaalat waxay tidhi rusuluhum lahum aqwaamtii waxay ku yidhaahdeen in naxnu maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun milukum, bashar adinkoo kale ah. Warkiinaas waa sax, bashar ma diidanin, walaakina allaha hase yeeshee alleh yamunu calaa man yashaau min cibaadihi, ilaahay baa wuxuu ku galladaystaa ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah risaalo iyo nebinimo. Marka annaga waxyi baa noo weheliyo, ilaahay baa na doortay, laakiin bashar waa nahay, ma inkirsanin. Qaalat lahum rusuluhum, dadkii ummadihii baa rusushoodii ku yidhaahdeen in naxnu maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun milukum, bashar adinkoo kale ah. Warkaas waa sax, walaakina allaaha hase yeeshee allah ayaa yamunu galladaysanaya calaa man yashaau qofkuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida ayuu birisaalati waannubuwa ku galladaysanaya. Wamaa kaana lanaa annagu iskama lihin an na'tiyakum bisuldaanin, inaan la nimaadno xujo iyo maaragtay mucjizo sidaa adinka su'aalateen ah, ilaa biidni illaah, ilaahay oo doono ma ogiye annagu iskalama imaan karna mucjizada. Taraq la daaraya ma ahan, bul waatan mucjizadii maya. Wamaa kaana lanaa annagu iskama lihin an na'tiyakum bisuldaanin, xujo inaan la nimaadno iyo mucjizo, ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa ma ogiye markaan weydiisanno oo naloo oggolaado inaan keenno. Wa cala allaahi alla keligiis falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka ilaahay rumeeyey arrimahoodoo dhan ilaahay ha u tala saarteen, meel kale yaysan talada u dhiibin, yaysan cid kale cugsan. Wa cala allaahi alla keligiis falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ilaahay keliya ha tala saarteen. Rusushii waxay kaloo yidhaahdeen wamaa lanaa, oo maxaa noogu wacan oo nagu dhacay, allaa natawakala cala allaahi, ilaahay maxaan u tala saaran la'nahay, maxaa naga mancinaya tawakulka alle? Waqad hadaanaa subulanaa, wuxuuba alla nagu hanuuniyey waddooyinkeennii toosnaay. Walanasbiranna, waxaan u adkaysanaynaa calaa maa aadaytumuuna, dhibka aadna dhibaysaan oo dacwada aan ku jirno nagu dhibaysaan, hadal xun iyo ficil xun waa ku sabrayn. Wa cala allaahi falyatawakal ilmutawakiluun, waa mar labaad ilaahay ha tala saarteen dadka wax tala saaranaya, meel kale yaysan aadin, yaysan u ciirsan meel kale. Wamaa lanaa, rusushii waxay yidhaahdeen maxaa dhacay allaa natawakala oonan u tala saaranayn cala allaahi alla korkiisa, maxaa naga mancinaya? Wamaa yamnacunaa min altawakuli calayhi waqad hadaanaa subulanaa, wuxuuba nagu hanuuniyey alleh waddooyinkeennii toosnaay. Walanasbiranna, waa ku sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, dhibka aadna dhibteen af iyo adin. Wa cala allaahi alla keligiis korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluun, dadka wax tala saaranaya. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum Lanuhlikanna aldaalimiin. Aayaddan wuxuu Ilaahay noogu caddaynayaa gaaladu markii xujadii looga adkaaday bay xoog iyo handadaad galeen, oo rususha Ilaahay waxay ugu goodiyeen inay dhulka ka bixinayaan oo musaafirinayaan. Aayado badanana ku soo marnay, nooguna imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaan soo marnay Nebiyullaahi Shucayb, lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu min qaryatina aw latacuuduna fii millatina, saas ugu dhaarteen. Nebiyullaahi Luut, famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Waxaanay ay iska nadiifinayaan. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam Quraysh, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Haddii lagu bixiyo maxay kaaga harayaan? Waabay ku raacayaan. Marka meelo badan baa Qur-aanku noo sheegay in ay ugu dhaarteen ambiyadii Ilaahay u soo diray iyo rusushii inay dhulka ka musaafirinayaan. Marka waa xoog bay maaragtay aadeen. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen lirusulihim, rusushii loo soo diray, lanukhrijannakum, wallaahi waa idinka saaraynaa, min ardinaa, dhulkeennaan idinka saarayna. Waa caqli xumo, dhulka bay ayagu leeyihiin. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaa. Dhulkan kaa saaray ku leeyahay. Hadda laftigeeday dhacdaa, qof dadkii u wada sinantiina wuxuu leeyahay gardarro iyo dulmi, wuxuu leeyahay waa lagaa bixinaya qabiilka, waa lagaa saaraya meeshaan, mana kaa xiga adig, ab iyo abtir uu kaaga xiga ma jirto, laakiin waa handadaad iyo maarata gurdamis. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, gaaladii baa rusushii waxay ku yidhaahdeen markay xujadii uga adkaadeen, lanukhrijannakum min ardina, dhulkeennaan idinka saaraynaa. Ma dhul ayagu samaysteenaa jira oo ay gogleen? Aw latacuudunna, ama waa u soo laabanaysaan, fii millatina, diinta annagu aan haysano, dhaqankan baan u soo laabanaynaa. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, Rabbi baa wuxuu u waxyooday rusushii, lanuhlikanna aldaalimiin, kuwaan daalimiinta ah waa halaagaynaa. Haddii la halaago, walanuskinannakum alarda min bacdihim, halaagooda kadib dhulka adinkaa laydin dejinaya. Oo Fircawn markii la halaagay reer Banu Israa'iilaa dhaxlay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil. Dadkii la gumaysanayey baa maanta ku soo baxay. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, Rabbi baa wuxuu u waxyooday rusushii mar haddii maaragtay loo dhaartay, lanuhlikanna aldaalimiin, wallaahi daalimiinta waa halaagaynaa. Haddii la halaago, walanuskinannakum alarda min bacdihim, dhulka adinkaa laydin dejinayaa gadaashooda halaagooda kadib. Dalika liman khaafa maqaamii, badbaadadaas waxaa iska leh qofka ka cabsaday aniga maaragtay maqaamkayga iyo inuu isoo hor istaago qofka ka cabsaday. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'waa. Dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidii, oo ka cabsaday aniga goodigayga iyo dhaarashadayda. Wastaftaxuu, rusushii Ilaahay bay gargaar weydiisteen. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba samaa. Marka aa ku xigta wastaftaxuu, ambiyadii Ilaahay, rusushii waa gargaar bay Ilaahay weydiisteen iyo nasri. Fatxiga waa nasri, gargaar bay Ilaahay weydiisteen. Wa khaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid wax khasba kulligiis, Caniidin oo madax adagoo makaroofi ah. Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Wastaftaxuu, rusushii baa maaragtay Ilaahay gargaar weydiistay. Wakhaaba, marka waa hoogay, kullu jabbaarin, mid wax dirqiya kulligiis, caniidin, ee aan khayr lahayn oo makaroofi ah, adag. Min waraa'ihi, gadaalkiisa waxaa ah, min waraa'ihi waxaa ka horreeya oo loo isticmaalo waraa'a, min waraa'ihi waxaa ka horreeya jahannamu ousan meel uga baxsan karin. Wa yusqaa, waxaa la waraabiyaa, min maa'in, biyo, sadiidin, milil ah ama carun ah, wixii ka baxay ahlu naarka markii maaragtay ay isku shuuqeen oo isku dhiimeen oo ay biyihii ay cabeen gadaal ka sii daayeen, waxaas mililkaa waxaa la yidhahdaa sadiid, carunka ahlu naarka. Wa yusqaa, waxaa la waraabiyaa, min maa'in sadiid, biyo maaragtay carun ah, waa biyo kushaag, biyo ma ahan. Yatajaracuhu, waa dhundhunjinayaa ama waa kakabanayaa. Walaa yakaadu, ma sigayo, yusiiquhu, inuu wado oo dhunjiyo. Waya'tiihi almowtu, geeri baa u imaanaysa, min kulli makaanin, meel kasta, dhinac kasta geeri baa uga imaanaysa. Wamaa huwa bimayitin, mid dhimanayana ma ahan. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa. Wa min waraa'ihi, waxaa ka horreeya ama ka dambeeya, cadaabun khaliid. Waraa'a horena waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Haddii la yidhaha marka waa ka dambaysaa iyo waa ka horeysaa, waa isku mid. Yatajaracuhu, biyahaas carunkaas sadiidka, yatajaracuhu waa ka kabanayaa ama waa dhundhunjinayaa. Tajaruca waxa la marba jugta xoogaa isku khasbayo yaa jurca loo isticmaalaa. Walaa yakaadu, ma sigayo, yusiiquhu, inuu kaxeeyo oo wado wixii maaragtay uu laqayay. Waya'tiihi almowtu, geeridii baa u imaanaysa, min kulli makaanin, meel kasta. Wamaa huwa bimayitin, mid dhimanayana ma ahan oo baktinaya. Wa min waraa'ihi, gadaalkiisa waxaa ah, cadaabun khaliid, cadaab qallafsan oo adag baa ah. Wallahu aclam.